Sidoo kale Jaamacadda Nugaal ee gobolka Sool ayaa iyana waxaa lagu soo bandhigay barnaamij ay sameeyeen saddex arday oo sanadkan ka qalinjabisay jaamacaddaasi, kaas oo uu ku shaqayn doono isbitaalka Laasacaanood. Cabdikariin Olol ayaa faahfaahinta warkaasi Laasacaano nooga soo diray.
Barnaamijkan ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka Jaamacadda Nugaal, dhakhaatiir, ardayda dhigata Jaamacadda Nugaal ee gobolka Sool. Waxaana soo bandhigay saddex arday oo ka qalin jabinaysa Jaamacadda Nugaal sanadkan, oo lagu kala magacaabo Anwar Maxamuud Xaaji Khaliif iyo Cabdilaahi Cabdiqani Maxamed iyo Cabdixaafid Muuse Cumar, oo ka baxay kulliyadda computer science-ka. Barnaamijkan ayaa waxay ugu deeqeen cusbitaalka Laascaanood si uu ugu gudbo ku shaqaynta xogta lagu keydiyay kombiyuutarada ee casriga ee dunida inteeda badan laga isticmaalo. Barnaamijkan oo lagu tijaabiyey dadka hortooda ayaa wuxuu ahaa mid guud ahaanba koobsanayay iyo xogta kala duwan ee cusbitaalku yeelanayo. Waana markii ugu horreysay ee cusbitaalka Laascaanood barnaamijkaasi loo sameeyo, iyadoo ilaa haatan iyo tan iyo cusbitaalka la aasaasay uu ku shaqeeyo buugaag gacanta lagu qoro. Ardaydan ayaa waxay muujiyeen dadaal iyo karti badan. Dadkii ka soo qaybgalay ayaa waxay si weyn ugu bogaadiyeen barnaamijkii ugu qiimaha badnaa ay soo bandhigaan arday wax ku baratay gudaha magaalada Laascanood.
Galay ee dhakhtarka emergencyga, qofka emergencyga ah foomkii laga buuxin lahaa, TB-ga, qofka TB qaba foomkii laga buuxin lahaa, staffka u shaqeeya dhakhtarka foomkii laga buuxin lahaa, dhakhtarka. Dhakhaatiirtu waa labo, waa dhakhaatiir permanent iyo dhakhaatiir visitor ah, foomkii laga buuxin lahaa, hooyada iyo dhallaanka foomkii laga buuxin lahaa. Kan ugu dambeeya waa user account. Programku laguma talagelin in cid kastaaba ay awood ay ku soo gasho ee shaqaalaha attendancegeeda, child informationka ilmaha yar, dhakhtarka emergencyga, general labka, maternityga, patientiga, TB-ga roomka, mid kastaaba form buu leeyahay, report oo hadhow marka la daabaco loo daabacayo, la soo saarayo.
Magacayga waa Maxamed Muuse Cumar. Aad iyo aad runtii farxad iigu tahay inaan ku tababaxo maaragtay aqoonta aan soo baranayay maaragtay macallimiintayda iyo ay maaragtay. Aad baan runtii ay farxad igu tahay inaan ka mid noqdo oo aan aqoonta aan bartay aan ugu tababaxo si contribution aan ugu caawiyo isbitaalka. Runtii farxad aan soo koobi karin bay ii tahay. Waana u mahadcelinayaa qof kasta oo ka qayb qaatay, sida macallimiinta iyo qaybaha kala duwan ee qof kasta oo gacan iga siiyey, waa mahadcelinayaa.
Waxay ii tahay farxad saa'ida. Marka koowaad waxaan mahadcelinayaa Allah ayaan mahadcelinayaa noo ogolaaday inaan soo bandhigno. Waxaan mahadcelinayaa marka labaad ardaydayada, macallimiinteeda oo ah dadka nagu hogaamiyey inaan samayno. Waxaan kaloo mahadcelinayaa dhammaan cid kasta oo naga caawisay, ha ahaato xafladdan, ha ahaato programka. Waxaan leeyahay mahadsanin, mahadsanin.
Noo yimaadaan aan muxuu ahay wax kala qaban wixii awoodayna ama aan garanayno marka inaan kala qabano. Wayna fiican yihiin, aad iyo aad bay u fiican yihiin. Waa soo dhaweynayna 100%, way mahadsan yihiin, hambalyaanu leenahay. Waa guul la gaadhay oo Jaamacadda Nugaal gaadhay.
Isagoo dee qofkii hadhowta shaqo ka sii wadaya amba xanuun darsaya amba qof raadinaya bukooday, markii wuu heli karayaa, wuu soo saari karayaa. Waxaa dee hawl aad idinkuba qadarin karaysaano waxbarasho iyo le iyo kororsi horumarisna. Waad mahadsantihiin. Waxaan ku dadaali doonaa annaguna inaanu hawshaa si fiican u wadno.
Saddexda arrimood ee jaamacadda laga fiiriyo, jaamacaddeenu caawa in aad markhaati ka tihiin inay gaadhay. Shayga ugu horreeya oo laga fiiriyo jaamacadka waxaa weeye waa teaching quality leh, waa waxbarid taya leh. Raggaasaynu haysanaa, waxbarid bay keeneen, tayada keeneen. Shayga labaad ee jaamacaadka laga fiiriyaaye waa ereyga loo yaqaano research, waa cilmi baaris. Teaching quality lahaa, cilmi baaristoodii caawa waxay soo bandhigeen maxay? Inay ka adkaadeen informationkii la siiyey inay fadhiisiiyeen. Arrinka saddexaad oo jaamacaadka laga fiiriyo oo meesha ugu sarreysa oo jaamacadi ay gaadho ay tahay waa waxa loo yaqaano maxay? Extension ama community services, aqoontii aad soo saartay in aad gaadhsiiso bulshada.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.